Qofka biniaadanka inuu wax dhaqaaleysto horta waxaa ka horeyda in waxa uu haysto sida uu arko. Maanta waxaad hesha $100, $100 ayaad haysataa. 100kaas doolarood haystid adiga saad u aragtaa? Ma inay xoolo badantaad u aragtaa? Ma inay wax yartaad u aragtaa? Ma inaad wax ku samey karto, horumar ku gaari kartaad u aragtaa? Ma inaad 50ka doolarood maanta haysatid inta meel dhigto oo beri kuu shaqey karo ood meerdhar ka samey kartaad u aragtaa? Ma inaad suuqa Bakaaraha la aad aad laba baati kusoo gaataad u aragtaa? Ma inaad magaaladan aad cunto uga soo cuntaad u aragtaa? Horta bal xoolaha adigu aad haysatay, ama $50 ha ku ahaate ama $100 ha ku ahaatee, seed u aragtaa? Dadku waa labo. Dad waa dad shilinka ay helaan jecel inay gubaan, ay salgooyaan. Dadna waa dad jecel shilinka ay helaan inuu shilin kale u koro, ay horumarka gaaraan. Marka waxaa wax dhaqaaleysan karnaa ama horumar gaari karnaa marka waxa aan haysanaa ay nolo noqdaan wax weyn oo muhiima, oonu aragno waxaan aan haysano inaan isbedel nololeed ku sameyn karno. Laakiin haddii waxa aad haystid aadaba u aragba inay wax weyn tahay, dee wax kastoo kusoo mara wax weyn u arki maysid. Inuu qofka biniaadanka wax weyn soo maraana wax dhici kara maaha. Sidii biniaadan qofka waxa yaroo haysta ka faa'iideysta ayaa wax weyn ka faa'iideysan kara. Marar badana waxaa idhahdaa gabadha halkeeda qamaaray haysta nadiifsata ee mataqaanaa xanaaneysta ayaa waxay xanaaney kartaa 10 qamaarood. Laakiin gabar ayadu shayga yaray haystay gurigeeda u yaala aan jafjafa karin ee aana tirtira karin, 10 shay haddii loo keena ma tirtira karto. Marka 100ka doolar ama 50ka doolar ama 200oo doolarood haysatid, haddaysan wax weyn kula ahayn, ay kula taala inaad hotel ku aadid ama maqaayad ku aadid ama aad raashin ku cunto, ma de waxaan ma lacag badan baa aad tirahdo, kumanaan haddaad heshina kuma celinayso, waxna kuma tarayso. Marka waxaan rabaa maanta inaan weydiiyo, yaad maxaad lacag u taqaanaan? Qof waxaa arkaysaa $5 qaato, wuxuu kule: "Walaal, maxaa wax meel dhigtaa? $5aan qaata." Ogaaw 5ka doolar adigu aad qaadatid inay jiraan dadaan $1 xataa maalintii aanan meel ka helinin. Ogaaw $100 haddaad qaadatid inay jiraan qof asagoo aan $100 xataa aanan bil kasta helin. Waxaad ogaataa waxa aad haysatid markaas inay kula noqdaan wax weyn, inaadnan waxa yarod haysatid aad go-aan ku gaartid inaad waxaas yar wax ku samaysatid. Maalin dhaweyto comment aan rukaada qurux badan gabar baa iisoo qortay, igu tiri: "Xamdiye, waad mahadsantahay, hami ayaan lahaa, wada dhiirigeliday, dukaan ayaana furtay, Ilaahay ka sokowna adiga ayaan abaalkaaga haya." Waxaa jira gabdho badan oo fafadhiya oo raba inay horumar gaaraan, laakiin aaminsan waxa markaas ay haystaa inaysan ahayn waxay waxba ku gaari karaan. Halka doolar ee aad haysatid haddaad dhaqaalaysa weysid, boqolaal kunoo doolarna haddaad heshid, baahidaadu ma dhammaanayso. More aad lacag heshid waa more ay baahidaadu badato. Isbar in 50ka doolarood heshid aad $10 meel ka dhigatid, 5ka doolarood heshid nus doolarna meel ka dhigatid, 10ka doolarood heshid inaad $2 meel ka dhigatid. Sidaas ayaa waxaa lagu bartaa dhaqaalaha iyo wax aruursiga. Tan gurigaa kuusoo harta, hadda ka horna waan ka hadlay. Noqo qof wiigii hal mar soo adeegta, adeegu u baahan yahana qora, gurigiisa waxa yaalna ogaado. Guryaheena waxa bi'iyaa waxay tahay inteena badan gabdhaheena qurbaha joogno 10 baastoo furan, 10 sokoroo furan, 10 buroo furan. Waad iska soo adeegataan adigoonan ogeyn adiga guriga ku yaalo. Adeega maalinta aad aadi rabtid, maalinta ka horeysa waa inaad jadwal kuu qornaado. Sideeda biniaadam nolosha waa inay jadwal kuu ahaato. Adeeg baad u socotaa, maalinta ka horeysa waa inaad faranjiyeerka fiirisaa, qaanadaha aad fiirisaa, alaabta wax lagu dhaqa aad fiirisaa, dharka wax lagu dhaqa aad fiirisaa, wixii yaroo hele aad isku gagadisaa, wixii kaa dhiman aad soo gaata. Waxaa laga yaabaa bilbil inaad soo gaatid nuskiilo sokoro ood guriga ka heshid sokoro badan oo furfurno isku dartid. Inteena badani dukaanka waan iska aadna, waan iska soo xaabsanaa. Caruurta dharkooda kalama naqaano. Cunugiyo 10 surwaalaha lagu leey wuu aradan yahay, dharkii baa ka dhammaaday. Kama dhammaano hooyadanoo caruurtay dharkooda uma xisaabsana, sigisaanta uma xisaabsana, kastuumooyinka uma xisaabsana. Sideeda biniaadanimo sida aysan kuugu dhicin inaad maalin kasta wax soo gedid, waxaad samaysaa, haddii aad Yurub joogto ayaan rabaa inaan kula hadlay, Maraykan, lacagta ku soo gasha kala qaybi. Qaybta aad guriga ku bixisa mahana, qaybta kale inteeda badan ayuuta iska geli. Laguu taagan yaha subax kasta albaabka laguu soo garaacayo. Marka aad ayuuta gelisid oo aad waxba weysid oo lacag la-aan kugu dhacdo, wallaahi u bilaahi oo talaa, waxaad baranee inaad shilinka aad haysteen dhaqaalaystid, gurigaaga raanshinka yaalna aad dib ugu noqotid, qaanadihii waa hore aad ilowday dharku ka buuxsaa dukaamada uga soo qufaysan aad dib u fagatid, kabahaagana aad dib u tirtirta ayaad noqonay. Laakiin haddaadan system lahayn, oodan dhaqaalo lahayn, oo sideeda biniaadana waxaan adiga aad gacantaada ku jireen lacagu aysanba wax qaaliya kula ahayn, ee aad aamintid bisha dambaa lacag kuu imaanaysaa, bisha dambaad helaysaa, biriba waad helaysaa, maanta isticmaal fursadda maanta kusoo marta. Waxaa laga yaabaa inaysan biri kusoo marin. Fursad kastoo kusoo marta, bil kastoo dhammaata, waa inaad wax meel ka dhigataa. Anigu waxaan kamid ah dadka aan lacagta hey karinin, laakiin waxaan galaa ayuuto aniga aanan karaankayga een hadda korna waan sheegay, oo anigu aan bilbil madaxu iqaaco.
Ayuutadaasna dee waa ayuuta loo taagayo bili aadanley, waa aan bixiya inta aysan ii imaanin, aysan ayuutadaasu iisoo go-in ka horna brogaraamyo iyo deymo iyo adduunyo aanan xamili karnaan galaa. Marka ii imaatana waan iskaga bixiyaa. May fahanteen? Noqda qof jadwal leh. Horta waxaanba iniisoo diyaarinaya barnaamij jadwalka guriga: xilligaad guriga dhaqanaysid, xilligaad dharka dhaqee, xilligaad dharka soo gadanee, xilligaad adeega kartid, xilligaad skincare gadan kartid. 15 kareenoo furnaa meelaha noo yaala, 15 saliidoa noo taala. Sideeda bini aadana noqo qof dhaqaala leh. Baro, ogaaw inay jiraan cimilooyin iyo waqtiyo dharku raqiisiina la gato, gado. Soomaaliya joogta soo ma ahan? $2 lagu siiya abaay, haddaysan qiimo kula lahaanin, 2000 oo doolaroo lagu siina qiimo kulama lahaanayso. Dadka dhaqaalaha meelaha dhigto ama horumarka gaarna waa dadka waxa ay markaas haystaan ay wax weyn la tahay, waxaasna isku daya inay wax meel ka dhigaan, waxa ay meel dhigaanna isku daya inay shaqeeyaan, kabacdina inay faa'iido gaaraan. Laakiin dad aamintid maanta $2 xaajigu ii tuura, birina wuu ii tuuraya xaajigu.